Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa idinla hadlaya waa walaalkin Ciid ama Guddoomiye Ciid saaad u taqaanaan. Walaalayaal, maanta waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, aniga iyo guddida ururka Minnesota Uber and Lyft Drivers Association, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano MULDA, oo i garab taagan, in aan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed howlihii xaqa loogu raadinayay darawalada ku shaqeysta xirfadda Uber iyo Lyft ee gobolka Minnesota, halka ay marayaan, oo aan in muddaaba aada ugu mashquulsanayn oo laga yaabay inaan xogteena si wanaagsan aanay idiin soo gaarin. Sharcigeenna waxa uu ka socday mar walba laba meelood buu ka socday, stateka iyo wuxuu ka socday magaalada Minneapolis labadaba. Alxamdulilah, waa la socotaan taariikhda kii stateka ee governorka sanadkii dhoweyd naga veto-y ama veto-da naga saaray. Kadibna waxaa ka dambeysay task force la magacaabay oo 15 xubnood ka koobnaa. Task forcekana muddo 5 bilood ayuu howshiisa soo waday. Waxay kusoo gabagabooday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Sebtembar December 19-keedii sanadkiina soo dhaafay ee 2023-ga, halkaas oo boqolkiiba waxaan odhan karayaa 75 laysku afgartay wixii markaa laga hadlayay. Qodobada laga hadlayay shan qodob baa ugu mudnaa ama ugu waaweynaa. Waxaa ka mid ah shantaa qodob qodobkan transparencyka la yiraahdo, oo markaa la doonayay in macaamiisha waxa laga qaado darawalkana inuu arki karayo. Waa la isku afgartay. Waxaa ku xigay qodobka labaad ee ah deactivationka, ama in dadka ama darawalada la iska eriyo iyadoo aanay jirin wax process ah oo markaasi darawalkii uu marayo ama wax xuquuq ah oo uu markaasi darawalku uu kaga doodi karayo in shaqadaa laga eriyay in kale. Qodobkana waa la isku afgartay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa insurance-ka, oo run ahaantii qodob aada muhiima u ahaa, sababtoo ah waxaa dhici jirtay in badan marka qofka darawalka ah uu dhibaato soo gaarsiiyo qofka shacbiga u saaran oo markaa wado inuusan xuquuq yeelan jirin oo wax insurance oo markaasi dhibaatadaas soo gaartay dabooli jirtay ama magtiisa bixin jirtay ma aanay jirin. Marka qodobka isagana waa laisku afgartay oo maasha Allah meel wanaagsan baa la dhigay, ilaa $1 milyan in la cover gareeyo hadduu qofku mataqaana dhaawac ama dhibaato ay kasoo gaarto macaamiisha markaa qofka u wado ayaa laftirkeedii meesha ka mid ah waxyaabihii laisku afgartay oo guulihii ugu waaweynaa ka mid ahaa. Waxaa jiray iyadana qodob kale oo ah in loo sameeyo darawalada meel xarun ah oo dhibaatooyinkooda markaasi ay yimaadaan oo lagu xaliyo. Ayadana taas waxay ahayd qodobadii laisku afgartay. Qodobka shanaad oo ahaa qodobka dhaqaalaha, in lagu heshiiyo wax darawalka uu qaadanayo ama la siinayo, ayaa waqtigii ka dhacay oo aana noo saamixin in la mataqaanay laga gaaro is-afgarad. Halkaas ayaa uu ku ekaa wadahadalkii uu governorku uu ku kusoo uu ku amray wasaaradda shaqaalaha iyo warshadaha inay guddi 15 xubnood ah sameeyaan. Guddigii 15-ka xubnood ahaa wixii ka soo baxay waxay u gudbiyeen January 1-deedii 2024-kii governorka. Governorkana wuxuu ku wareejiyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xildhibaanada labada guri si markaa loogu soo qoro qaab sharciyeed, kadibna xildhibaanadu ay waajibkooda ka gutaan. Haddaba tallaabadiis ugu horeysay stateka beritola ayay qabsoomeysaa, hadduu Alla yidhaahdo, oo Talaado ah. Waxa weeye hearingkii ugu horeeyey ee dhanka Senate-ka ee guddi hoosaadka shaqaalaha ayaa beritola qabsoomi doona, hadduu Alla yidhaahdo, 12-ka duhurnimo. Wuxuuna ka dhici doonaa buildingkan Senate-ka ay xafiisyada ku leeyihiin ee ku yaala St Paul, hadduu Alla yidhaahdo. Kii cityga ku soo haray isagu alxamdulilah meel wanaagsan buu noo marayaa. Waa la pass gareeyey, saa ula socotaan. Sanadkii dhoweed inta xildhibaanadu pass gareeyeen buu veto saaray mayorku. Mar kalena haddana ku soo noqonay oon ku soo celinay. Isagiibaa maalin dhoweed, Khamiistii dhoweed ayna soo dhaaftay ee bishii toddobada ahayd, March 7-da ahayd, ayaa xildhibaano sagaal xubnood ah pass gareeyeen. Isla maalintii ku xigtay, Jimcihiina, mayorka ayaa veto saaray oo run ahaantii aada uga soo horjeestay. Waa wax la yaab leh in mayorkii aynu soo dooranay ee magaalada Minneapolis in uu markii labaad saaro veto sharci ay markaa darawalada ay keensadeen Oo markaa dhaqaalahooda lagu kobcinayay. Marka waxaan hadda loo ballansan yahay, hadduu Alla yidhaahdo, maalinta Khamiista ee soo socota bisha 14-keeda in xildhibaanadii noo pass gareeyey biilkaas inay mar kale soo noqdaan, oo hadduu Alla yidhaahdo vetodii uu saaray mayorka in la jebiyo ayaa lagu ballansan yahay. Balse waxaa jira dhaqdhaqaaqyo uu wado mayorka oo bulshadii uu kusoo dhexgalay oo run ahaantii aanan wanaagsanayn. Insha Allahu tacaala arrinkaasna waxaa nooga warami doona, hadduu Alla yidhaahdo, xubin ka mid ah guddida Mulda oo garabkayga taagan, Garaad Cabdiqani, oon kusoo dhaweynaya hadda hadduu Alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Salaan kadib, walaalayaal, maanta waxaan iskugu imaanay guddiga Mulda, annagoo maaragtay run ahaantii arrimo soo socday maalmahan aan kaga hadlaynay. Arrintii ugu dambeysay hadda guddoomiyuhu ka hadlayay maan rabaa wax yar inaan maaragtay sii sharaxo. Biilka hadda u dambeeyey run ahaantii mar baa la veto gareeyey maayarka magaalada Minneapolis, mar labaad ayuu haddana veto saaray. Run ahaantii arrintaas nama qabato communityda Minneapolis degan. Darawalada xirfadda ku shaqaysta waa arrin aad iyo aad runtii u dhibaataynaysa. Haddana iyadoo vetoga la saaray baad waxaad moodaa inuu bulshadii maayarku uu sii kala qobhayo oo maaragtay qayb ka mida uu wato, uu leeyahay biil baan u ansixinayaa. Run ahaantii arrintaana waxaan u aragnaa inay caqabad ku tahay bulshada Soomaaliyeed iyo communitygii soo doortay shalayto ee masaajidooda uu ugu taghayay ee maaragtay asaga maayarka uu lahaa Jacob Frey salaamu calaykum uu dhahayay. Saaad ogsoontiin, waxaan rabnaa arrintaas bulshada Soomaaliyeed ee darawaliinta ku xamaasheed ogtihiin inay waxyaabo badan ummadda ugu qabtaan oo masaajidada ka caawiyaan oo dadka ku caawiyaan oo ummadooda ka dambeysa ku caawiyaan. Run ahaantii biilkaas loo ansixinayay in intii la dilo oo mar labaad la dilo haddana bulshada dhexdeeda loogu soo gabado waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan ka codsanaynaa ama aan u soo gudbinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ama Minnesota in arrintaa laga digtoonaado, qofkii aan soo doorannana lala xisaabtamo oo la ogaado bulshada heerka uu u taagan yahay iyo meesha uu oga soo baxayo la ogaado. Run ahaantii waxaan si aada oga xunnahay inuu maayarka Minneapolis arrintaa ku dhaqaaqo. Waxaan bulshada oga degaynaa mar labaad iyo mar saddexaad arrintaa uu sameeyey inaad maaragtay laga feejignaanaado, lalana socdo waxa uu samaynayo iyo dhaqdhaqaaqa uu magaalada ku dhaxayo. Aad baadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo intaa raacinayaa, hadduu la yidhaahdo, siduu sheegay walaalkay, beritole wuxuu maayarka qorsheynaya inuu press conference ku qabto magaalada, sida warku nagu soo gaaray, isagoo markaasi groupyuhu markaas kusoo dabaritay uu markaa uu ka dhigi doono ama uu mataqaanaaye ay isula taagi doonaan inay yihiin darwaladii matalay darwalada. Annaguna waxaan ku maqannahay stateka oo biilkeeni stateka yaalay baa beritoole bilowgiisiya. Marka in aad la socotaan dhaqdhaqaaqyada noocaasa oo la doonayo bulshadii in lagu kala qaybiyo, gaar ahaan darawalada, in bulshadu ay la socoto ayaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan idinla socodsiino. Waxaan kaloo idinkugu hambalyeynaynaa iyadana xildhibaanadii shalay toole biilka pass gareeyey Minneapolis inay diyaar u yihiin oo aan mataqaana waxba iska bedelin, oo Khamiista hadduu la yidhaahdo vetohiisa ay diyaar u yihiin in ay kormaraan oo ay jebiyaan. Marka laakiin waxaan doonayna keliya bulshada inaan la wadaagno heerka uu gaarsiisan yahay mayorka in uu ka hor yimaado wixii danta ugu jirta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan darawalada oo ah walaalahayn, aabbayaasheen, adeeradeen, dariskeenna, ma garanaysaa. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed arrimaha noocan oo kalea inay aada uga foojignaadaan insha Allahu tacaala. Laakiin hawsha intaa aanu soo wadnay 2da sano, hadduu la yidhahdo, guul bay ku dhammaan doontaa. Khamiista ayaana loo ballansan yahay in vetohaasi ay jebiyaan xildhibaanadii. Mar kale waa idin salaamayna anagoo dhan oo ah guddidii Mulda. Hadduu la yidhahdo wixii kaloo soo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma tahay qof ka shaqeeya daryeelka gaarka ah? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaad hal mar u qalantaa in lagu siiyo $500 oo gunno ah iyo 7.5% Mushaar kordhin. Fursaddan ha dayicin. Ogow inaad u qalanto barnaamijkan. Xog dheeri ah ka raadso website-ka shaashada idinka muuqda.